Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada live gaaban oo aan idinka siin doonno xaaladda guud ee Villa Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey aad ay u kacsanayd ilaa iyo xalay. Waxaan hadda idiin caddaynaynaa haddaan nahay warbaahinta SMC in xarunta madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Villa Soomaaliya lagu kala cararay. Eeyo ayaa hadda baaraya madaxtooyada gudaheeda. Waa la kala fiigay. Mahad Salaad oo u dhashay reer Weeliye Dheere Caayir Habargidir iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf Wacaysle Abgaal foodday isdareen maantay. Labadooda way isku keliyoobeen. Markay isku keliyoobeen, waxaa weeye way heshiin kari waayeen. Kadibna natiijada waxay noqotay in Abshir Bukhaari nimay dhahaan oo Saleebaan ah u dhashay, isla markaana mucaarad ay wada ahaayeen, laakiin xisbiga Daljir oo Damajadiid ka agdhow ka tirsan iyo wasiire dowlaha aan dhihi karo macnihi madaxtooyada in ma arkayse ay ku dhex jireen. Markii ugu dambaysayna isagii Xasan Sheikh waxaa ka soo dhowaatay in ay gacanta isu qaadaan. Xasan Sheikh wuxuu yidhi: "Waa ilaa waa ilaa Mahad Salaad waa in ma arkayse jagada aan ka qaadaa, waa in uu meesha ka baxaa, ma suuroobi kadho." Mahad Salaadna wuxuu yidhi: "Aniga nin cayr, anoo cayr oo Habar Gidira, nin Abgaal oo liita waxba igama qaadi karo." Xaajada markay meesha marayso, markii dambe Mahad Salaad madaxtooyada ha iiga baxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markiina madaxtooyada waa uu ka cararay. Waxa uu galay Habarqadiijo halka loo yaqaano oo NISA xarunteedu ay tahay ama saldhigga u ah. Hadda aan idinla hadlaayo, Mahad Salaad madaxtooyada waa laga soo eriyey. Waxa uu ku jiraa halka loo yaqaano Habarqadiijo. Aad uu cabsaday Mahad Salaad, waa uu fiigay. Kadibna madaxtooyada waxaa laga soo sheegay in qaraxyo ay ku jiraan, isla markaana ma arkayse amniga madaxtooyada iyo madaxda ay khatar ku jirto. Warkaasi waxaa soo wariyey Xalane oo caddaanka fadhiya iyo madowgaba ee ajnabiga ah, sirdoonnadoodana ay joogaan baa soo wariyey. Isla markii marka werintaasi ay dhacday, madaxtooyadii dhammaan baarisaa lagu bilaabay. Saddex qofood baa la qabqabtay oo ma arkayse Mahad Salaad macnihii meesha uu keenay. Hadda weliba waa la isqaqabanaya, madaxtooyada waa lagu kala fiigey. Amni darro tii ugu darnayd ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ka taagan. Eeyo ayaa gaaf wareegaya oo baaraya. Warkaan hadday idaacadda idiin soo tabisayna oggolaada, haddii aysan idiin soo tabinna oggolaada. Horey waxaan haddaan nahay SMC aan idinkugu sheegnay in Villa Soomaaliya macnihii Mahad Salaad uu soo geliyey niman Al-Shabaab oo argagixiso ah. Xasan Sheekh Maxamuud ee taleefon ayaa loo soo diray saacadihii ugu dambeeyey maantay. Waxaana hadda aan idinla hadlaya daqiiqada ka hor uu la fadhiyaa dadkii ma arkaysa Villa Soomaaliya qaar ka mid ah oo macnihii waanwaanta Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex waday. Xasan wuxuu yidhi: "Sooriyo ayaan wadaa, sabeen ayaan wadaa. Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sabeen ha la igaga xidho, waa aabbihii federaalka Soomaaliyeed. Sidaan ma moodaynin. Aniga sabeenaan wadaa, dhaqaalaan dhiibayaa. Aniga Abdicasiis cimaamad ha la iga geeyo, ma arkayse raalligarayn buuxdaan siinayaa. Wax allaaliya waxay doonayaan macnihii waan siinayaa. Reer Mayland ha la iga raalli ahaado." Hadda saasuu bannaanka la fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka la fadhiyana kolley live-ku way iga daawanayaan. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, ayaa telefoon u soo diray maantay Xasan Sheekh. Isagaa afkiisana ka sheegay hadda markuu dhahaya Abdicasiis ergaha la iga diro oo macnihii sabeen ha la iga siiyo. Wuxuu igu yidhi lafta Xasan Sheekh afkiis siduu hadda uu ka qiray 20 daqiiqa ka hor, wuxuu yidhi: "Aniga Abi, ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, yuu yidhi, haddii Abdicasiis Lafta Gareen aad la heshiin weydid 48 saacadood gudahooda, waxaa weeye awal dalka Soomaaliya inaan difaacno oo argagixisada iyo Shabaabka aan ka difaacno iyo deris wanaagaan raadinaynay, laakiin Xasan Shiikow, adiga nafsadaada ayaanba ku dilaynaa, halis naftaadaa ku jirta ayaa laygu hanjabayuu yidhi. Abi Axmed baa isoo wacay.
Warkaasi isaga ah Abiy inuu soo wacay waan ognahay, laakiin isagana afkiisuu uga sheegay madaxdii la joogtay markuu ergada u dirsanayey Abdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu yidhi 48 saacadood baa la ii qabtay oo uu ii qabtay ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, oo macnihii xushmaddii iyo inta aan dhowraynay way dhammaatay. 48 saacadood gudahooda haddii Abdicasiis Lafta Gareen aad kula heshiin weydid, waxa uu doonayana aad u samayn weydid, saaxiib, macnihii amniga dalka iskaba dhaaf, adiga amnigaagaa khatar ku jira laygu dhahay, uu yidhi. Marka sidaa awgeed waddo kale oo aan maro ma leh. Abdicasiis cimaamad ha la iiga geeyo, sabeen ha la iiga geeyo. Marka uu sidaasi dhahaaya daqiiqada ka horna, Mahad Salaad oo maanta safaaradda Masar macnihii dhuumasho kula shiraayay safiirka Masar, kan Imaaraadkana meesha uu kula kulmay, ayaa lacagi u keenay isaga iyo saaxiibbadiisii si Xasan Sheekh Maxamuud raalligarayn lacaga ay u siiyaan Mahad Salaad iyo tiimkiisii. Raalligarayntii iyo lacagtiina waa uu ka diidey. Wuxuu yidhi, saaxiib, meeshan waa inaa ka baxdaa. Waddadii Farmaajo waddo aan ahayn, sistamkaasi sistam aan ahayn oo i badbaadin karaa ma jiro. Askari aan amar siin kara ma leh. Macnihii kulligood way iga hor yimaadeen, maamul goboleedyadii ma haayo, Etoobiya way ii soo hanjabtay, dagaalka Etoobiya ka dhacaya anaa laygu eedaynayaa. Sidaasi awgeed Mahad Salaad waa inuu baxaa, wejigayga waa inuu hagaagaa. War ninkan naftayduuba khatar ku yahay. Walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdiisu waxay taagan tahay iyo damulqushaash hadha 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 hadhahda saxda haddaa ku heysi kartaan. Intaasaan idinla soo gaaraynay. Live-kana taxanuu ahaa ilaa iyo xalay. Villa Soomaaliya waxyaabaha ka soo kordhay, Villa Soomaaliya waa laga kala cararay, waa lagu kala cararay. Eeyaa hadda macnihii gelgelaya meel walba, qabqabashaa ka socota sidii raafka oo kale, dhab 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 dhab. Xaalka meeshaasuu marayaa. Wixii soo kordhaana warbaahinta SMC waa isla joognaa. Anigu waan hawlaysanahay. Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa bartaasuu tumayaa. Mahad Salaadna Xabuur Khadiijuu ku cararay. Villa Soomaaliya waa laga eriyey. Wixii soo kordhaa SMC hadha hadha. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waa Villa Soomaaliyadaas oo lagu kala cararaayo oo dhammaan wixii oo dhan Mayland ay sheeganayaan. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii. Xasan gadaaluu ka soo baraarugay. Fiir, goormeen sheegaynay Mahad Salaad inuu diluu rabaa. Baashan way habargidiraysan tahay. War heedha ilaa iyo Cabdiqaasim baasha way taxan tahay. Abgaal haddaa waaga ku baryey Xasankiiba in la dili rabo. Marka Xasan markuu ogaaday in kursiga laga dilan rabo, Cabdinaasir Seerjito, Calosow Dheere, Maxamed Mursigii labaad in laga dhigi rabo, haddii xataa aan la dilin, maxkamad intoo la soo saaro dembiye in dusha laga saaro oo macnihii Mahad Salaadna uu matalo sidii CC oo kale. Bartaasay taagan tahay. Berrey bartii bay fadhiday. Hadha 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 hadha. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Firdowsa.